Iyo Kabtan Ayub baa xalay aad loo wareejinayey wargeys ama idaacad ka mid a Jarmalka oo soo bandhigtay xogtooda, yacni inay ahaayeen niman Layla soo dhow walaal, thank you. Inay ahaayeen niman dadka dhibaateeya, dadka saa u sameeya, dadka waxeeya ayaa horta lagu soo eedeeyey. Yaa nimankaa dacweeyey? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Dadka qaar waxay leeyihiin qabiil Somaliland degoldo Isaaq ayaa dacweeyey bay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda iyada investigationka samaystay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay baan ii sheegaya, arrinkaasoo dhan Puntland bu ka socdaa. Arrinkaasoo dhanba Puntland bu ka socdaa. War Daahir muxuu yahay? Candho, war candho qof GB weeye. Candho, candho muxuu yahay waxaasi? War de qofkaasi qofka la xiro sawirka la galaa dhaa muxuu yahay yahay ftaysa booda ka muuqatee. Arrinkani wuxuu ka socdaa waa Puntland. Sabab baan ii sheegaya. Aniga markaan articleka akhriyey ee soo bandhigtay wargeyska Jarmalka laga leeyahay, hal qodob oo shakigaas oo dhan aniga iga saaray in Puntland wax laga dacweeyey baa idin tusaya. Sugaan iska xidha kamerada ma sii jeediye. Ma arkaysa halkaa wax ku qoran? "Several source including contact close to the current Puntland administration." Okay, sababta maxay tahay dad Puntland dowladda ka mida ay u sheegeen in ninka la yidhaahdo Captain Ayub oo Al-Shabaab ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, nimanka la yidhaahdo nimanka Puntlandta, nimanka muxuu ahaa burcadbadeedda, waa nimanka la BMBF ta. Anaa nii sheegay marka, waa BMBF ta nimanka la dhaho. Ha, BMBF ta nimanka la dhaho. Anaa xogteeni haya, dhegeysta. Marka horta Maxamuud Salmaan iyaga is haya, Maxamuud Salmaan iyaga is haya, Maxamuud Salmaan iyaga is haya. Captain Ayub waxaa dacweeyey qolyaha BMBF ta oo gacanta ku haya kiisaska ii sheeg muxuu ahaa burcadbadeeda. Yacquub Siyaadna waxaa dacweeyey Tiim Mulaaxo ama Siciid Cabdullaahi Deni, oo weliba intan kale maaragtay ee Laascaanood. Waa waxyaabaha qofka markii la dabagalo, waxyaabaha faraha badan ee uu dembi ku lahaa oo dhan baa laga keenaa. Laakiin dacwaddu markay kugu bilaabato, markii lagu dacweeyo, hal mar lagu dacweeyo, hadha waxa kale waa minor weeye. Laascaanood buu tegey, qori buu qaatay, waa yacni dabagalka lagu sameeyey ayay ka mid tahay. Laakiin meesha ugu weyn, ubucda ugu weyn, ugu horreysa waa Puntland. Maxamuud Saleebaan iyagaa is dacweeyey. Aniga taa iga qora. Laakiin anigu waxaa is weydiiyey marka, Yacquub Siyaad wuxuu caayaa Deni oo dowladdiisu mucaarada, oo dowladdiisu wax ka sheega, oo dowladdiisu wax ku sameeya, oo dowladdiisu aflagaadeeya. Kabtan Ayuub sababta loo dacweynaya ma garanaysaa? De Maxamuud Salmaan iyagaa haysasta. Ninkana waa Cumar Maxamuud, ninkana waa Cumar Maxamuud, ninkana waa Ciise Maxamuud. Dowladda Puntland maadaama ay soo dhex gashay arrimahan, nin walba qabiil buu ka noqonaya. Ina Faroole nina cid magacaabo ma rabo, ina cid magacaabo ma rabo, cid ma magacaabayo. Laakiin ogowo, qof kasta oo jooga Puntland qabiilkiisa dad baa ugu jira, ogaada. Because arrinkan 2023 hadda wiilaan jooga magaalada uu degan yahay Yacquub Siyaad oo Warsangeli aan la xiriiray, wuxuu ii sheegay in ay u yimaadeen niman caddaana oo ay wareysteen oo ay ku dhaheen, "Maxaa xog ka og tahay ninka la dhaho Yacquub Siyaad? Ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Ninkaas anigu miidiyahaas inaan wejigiisa arko mooyaane aqoon kaloo ma lihi." Toddoba nin bay ahaayeen oo wargeysa oo ninka u yimi. Okay, haddaba dadkaas waa la xog baaraya. Qof walba oo u dhow ama la yaqaano in magaalada degay, qofka waa la wareysanaya. Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, wax walba ha ahaado. Waxyaabaha lagu soo eedeynaya waxa weeye Yacquub Siyaad in xitaa 10 sano lagaga xukumay dalkii ee uu taageerayey qolyahan argagixisada. Ma garatay? Marka nimankan Isaaqa ah xilliga ay dacwadda furayaan, haddii no naga kaada dabarta, bal waxbaan haysanaay aan soo qabsanin. Hadda dad waxaa jira sawir la gala oo dadka markay arkaan qof baa la dacweeyey, anaa dacweeyey, anaasaa yiri. Yurub miyaa qof la iska dacweeya? Ma Yurub baa qof la iska dacweeya? Haddii Yurub qof la iska dacweynayo, Oo qofku intuu media soo fadhiis ka oranayo hebel hebel waa gaal, hebel hebel waa argagixiso, hebel hebel waa kan, oo qof oo aan waxba ahayn la iska dacweynayo, Yurub lamaba joogeenba, cidna ma soo taariibto, waa laga carari lahaa, waxay noqon lahaa Africa oo kale. Corruption meeshan ma yaallo. Yurub waxaa la dhahaa fact and figures. Qof haddaad rabtid inaad dacweysid, waa inaad cadaymi ku keentaa. Yacquub Siyaad Laascaanood baa tegey, dabcan sawir waa kusoo galay. Halka wuxuu kusoo noqon karaa Yacquub Siyaad muxuu yahay? Dowladda muxuu ahaa Jarmalku waa tegitaanka uu tegey Laascaanood. Oo muxuu kaga tegey Laascaanood? Maadaama sharci ku leeyahay waddankan oo uu isku dhiibay inuu qaxooti ahaa oo dhibaato kaga yimi, inuu Laascaanood tegey, taas keliya kusoo noqon kartaa, sababtoo ah sharciga lagala laabtaa dhici kartaa, sharciga lagala laabtaa dhici kartaa bes. Waxaan kale waa minor, waayo waddan baa sharci ka qaadatay, sawir baa waxaa kusoo gashay waddan kale oo adigoo dareeska ciidanka xiran. Taasaa waxay keenaysaa in lagala noqdo sharciga bes. Wax kale oo hadda dhibaato ah oo qararaac ma keeni karto. Midda kale, dowlad iyo maxkamad ma soo hadlin, wargeys baa hadlaya. Wargeyskuna waxu baaraa oo wargeys, maxkamad looma yeerin. Jarmalkuu fadhiya Yacquub Siyaad, gaarigiisu ku shaqaysanaya, cid u timi ma jirto, boolis u yimi ma jirto. Wargeys wax ka soo qoray weeye, wargeys wax ka soo qoray weriyaa. Dee anaga weriya Maxamed Saalax wax soo qoray ka warrama hadda. Maxamed Saalax hadda wax soo qoray ka warrama, wax ka soo qoray oo yidhi oo TV soo dhigay. Eeg, maaha TV-ga dowladdii, maaha TV-gani dowladdii, maaha TV-gani waa wargeys caalamiya oo waddanka Jarmalka laga leeyahay. That's it. Adduunka dhan baa wargeysyale. Xaa keenay baalkii mataga ma garatay? Waxaan inii sheegayaa marka, adduunkan ma jira wax la dhaho. Dhalinyarada Daaroodka baan la hadlaya. Qof yaroo Hawiyaa oo miskiina, miskiin miskiin dhalaya, waxba ma dacweyn karo, isaga fitasi buhooda ka muuqato. Qof yaroo miskiina oo isaguna dira waxba ma dacweyn karo. Qofka adiga waxaa lagugu dacweyn karaa qodobada lagugu helo. Kow, iska ilaali, iska ilaali dalkii inaad tagto oo camera ka soo qaado.